Hortii markaa isaga la dilay, Jacfar ibnu Abi Taalibna uu ku dhintay, waxaa qaaday Cabdullaahi ibnu Rawaax, fa qutila aydan, isagana waa la dilay. Cabdullaahi ibnu Rawaax isaguna waa ku dhintay. Fa akhadahaa Ashahm, waxaa qaaday Albaasil, geesigii, halyeygii, libaaxii Khaalid ibnu Waliid ayaa calankii qaatay. Fa qaatala alacdaa, raggii waa la dagaalamay Khaalid. Waxa uu la soo baxay halyeynimadiisii iyo geesinimadiisii, dagaalka khibraddii uu u lahaa ayuu la soo baxay. Ninkani nin horey u hoggaamin jiray buu ahaa ciidankii Quraysheed intaanu soo islaamin ka hor. Raggii wacdaraha ka dhigay buu ahaa dagaalkii Uxud. Wa kadaalika markaa waxa uu dagaalamay dagaal aada u daran. Wa qaatala minhum cadadan cadiiman, tiro badanna waa ka laayay raggii. Raggii waxa weeyi laabta garaacanayay ee collaalka ahaa, tiro aad u fara badan ayuu ka laayay, weliba raggoodii waaweynaaya. Xataa khallasa almuslimiin, ilaa uu muslimiinta uu jeexay, uu ka saaray minhum nimankaa gaaleed, nimankaa ilaa uu ka soo badbaadshay, uu waxa weeye waddo u furay. Wa rajaca ila almadiina, Madiina ayuu ku soo laabtay. Fa athnaa calayhi asalaatu wassalaam calaa Khaalid. Khaalid Nebi Maxamed waa ammaanay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Khaalid ciidankii muslimiinta iyadoo sida xeedhada loogu kordegay oo qurbo qurbac loo tuuran lahaa ayuu dagaalamay. Khibraddii u lahaa buu la soo baxay, waddana waa uu u furay, waana soo badbaadsay raggiina in badan oo ka midana waa ka laayay. As'ila. Khaalid marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku ammaanay. Ama alghazawaatu alatii xadathat fi sanati athaamina, duulaamadii dhacay sanadii sideedaad, kam cadadu, maxay ahaayeen? Dagaalkan Mu'ta ayaa horta dhacay oon haynaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise ragoo dagaalyaanin ayuu u diray Mu'ta? 3000 ayuu u diray. Bimaadaa awsaahum calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu dardaarmay? Wuxuu ugu dardaarmay: niman baa jira sawmaco ku sugan ama taandhooyinkooda dadkana ka fogaaday oo ilaahigooda una caabuda, diintii haystayna ku caabuda. Raggaasi waa niman odayaal ah oo shuyuukhda dadkii waxa weeye diintii hore haystay ah. Ha taabanina. Oday mid ilaa iyo mid indhaarka oo macna waxa weeye da'diisu tagtay midnaba ha taabanina. Dumar wax la yidhaahdaa weyn iyo yari midnaba ha taabanina, mid yar iyo mid weynba ha taabanina. Ciyaalna ha taabanina. Geedaha ama geedaha nafciga leh waxa weeye ha taabanina oo ha jarina. Nabi Maxamed dardaarankiisii waa kaa. Guri dhisanna ha duminina, waa dardaarankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay ciidanka. Ciidankii markay meesha Mu'ta soo gaadheen, waxay la kulmeen ciidankii Ruum oo aad iyo aad u badan oo dhooban. Tale ayay isweydiiyeen: Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh noo kordhi ma nidhahnaa ciidan tiro, mise calaatuul baynu u galnaa? Cabdullaahi ibnu Rabaax ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: awood uma dagaalanno, badnina uma dagaalanno, bale waxaynu u dagaalanaa waa diin. Diintiina waa tan Ilaahay uu noogu sharfu, noogu karaameeyey. Waxa aad ka cabsoonaysaan iyada ayaaynu u soo baxnay. Geeridaa nicina. Ima alfawzu wa ima almowt, imaa inaynu shahiidnimo qaadanno, imaa inaynu liibaanno, aynu ragga ka awood sarrayno oo Ilaahay nasri uu inoogu kaalmeeyo. Wax ka dhexeeya ima jiree, gala dagaalka.
Waana lagu wada adeecay. Ciidanka abaanduulaha waxaa ka ahaa Zayd ibnu Xaaris. Judhii horreysayba isagu waa dhintay, macna shahiidu shahaaduu qaatay. Waxaa calankii qaaday marka haddana Jacfar ibnu Abi Taalib oo dhowaan Ardulxabash ka yimiday, isna waa qaatay. Gacantii midig baa la jaro, tii bidix buu ku qaado, tiina waa la jaro, wuu qaado. Haddana labadaas ayuu shafka ayuu doonay inuu ku qaado, waana waa uu tegey, shahaaduu qaatay. Waxaa markaa haddana soo qaatay calankii mar saddexaad geesigii, halyeygii, khibraddii dagaalka iyo dagaalada lahaa, aqoon weyna u lahaa, Khaalid ibnu Waliid oo mar dhow soo islaamay ayaa qaatay. Waxa uu arkay ciidankii muslimiinta oo dhexda u galay, ciidanka dhan kastaba lagaga soo weydaartay oo la isku xayndaabay oo dhexda in lagu qurbaxsado la rabo. Waa dagaalamay, khibraddii u lahaa buu la soo baxay. Suu u dagaalamayey tiro fara badan buu raggii ka laayey. Kabacdina wadda ayuu furay, waana soo celiyey ciidankii, magaaladii Madiinuu keenay intii hadhay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu ammaanay Khaalid. Marka ikhwaanii fillaah, sidaas ayaa waxa weeyi calankiina Khaalid uu kusoo badbaajiyey, ciidanka intii hadhayna uu ku keenay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Share-ta, like-ta, subscribe-tu intuba waa xaggiin. Isma dhaafna akhyaaray. Bisha Shacbaan maanta waa 4. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan nabadgelyo iyo amni Allah inoogu gaadhsiiyo. Isma dhaafno akhyaaray. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.